Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkani waa telefishinka caalamiga ah Universal TV. Waxaynu soo gaarnay saacadii aan idiin soo gudbi jirnay habeen walbo khamiis ah barnaamijkeena Nala Fiidso aad jeclaadeen.
Waa tahay daawadayaal, waa qayb kale oo Nala Fiidsa ka mid ah. Waxaan idinkugu haynaa sheekooyin hor leh oo xiiso leh oo aad idinka inoo soo dirteen iyo weliba suugaantii iyo muuqaaladii.
Intaasoo idil waxaan jecelnahay qaybaha dhexe iyo inta dambe barnaamijka inaad kaga bogatiin, balse waxaan jecelnahay inaanu ku dahfuranno barnaamijkeena shirkadda fududeysay ee Hormuud Telecom.
Shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom adeegeedu mid kaa go'aya maaha. Hadba meeshii aad joogto waa un soo dalbo oo degdeg ha kuugu yimaadin shaqaalo howlkarahoo daacadahoo degdeg kuugu adeegi. Adeega EVC Pluska Hormuud dalka oo idil waa u adeegsan kartaa. Halkaad doonto iyo qofkaad doonto moobilkaaga Hormuud lacagta ugu dir, ha lagugu soo dire EVC Pluska Hormuud Telecom.
Waa tahay daawadayaal, haddaanu halkaa kaga baxno shirkadii barnaamijkan fududaysay, bal anigu aan bilaabay Maxamed Saciid iyo daawadayaashow. Wiilkan soo qora warqadda ugu horeysa oo caawa nasiibka u yeelata inay barnaamijka ku bilaabo waxaa la yidhaahdaa Maxamuud Cumar Ciise. Wuxuu yidhi Muqdishoaan joogaa buu yidhi, waan idin salaamayaa, gaar ahaan xaafadda Hodan baan deganaha buu yidhi. Maxamuud soo dhawow ayaan ku leenahay. Wuxuu yidhi hadda ka hor baa waxaa dhacday, nin baa wuxuu yidhi dameer buu xaday, dameer qof kale leeyahay meel isaga xiraa buu xaday buu si xatooyahu ku qaatay. Xaaskiisii u geeyey, wuxuu yidhi dameerkan inoo dhaqaale. Markay cabaar dhaqaalaysay oo dameerkii kobcisay oo uu dameerkii nastay, oo maalintii dambe wuxuu yidhi waxaan u baahannahay lacaga, dameerkan suuqaan geynayaayo, waa dameer hadda xoogano, waa soo gadayaa. Waayahay tiri, suuqa geeyey. Suuqa markuu geeyey buu intuu meel ku xiray oo wuxuu yiri meel maqaayada gale oo shaah cabow iyo galo yiri. Intuu meesha ku maqnaa ayaa laga xada dameerkii, asaga boo soo xadee, dameerkii waa laga sii xaday. Hadhoobow asagoo wuxuu yiri aan lacagtii wax ma jar mogta, wax ma soo gedin, dameerka waa la qaatay. Gurigu ku noqday, xaaskii oo sugaysa, ilaa dameerka dhaqaalayaa la yiri, dameerka intaana caws iyo biyo iyo adduunyo ku daldalaysay. Hadhowbay waxay haye dameerka ma soo gada, meeqaa ka soo bixisa? Markaasuu wuxuu yiri lafihiisii aan ku celshay, macnaha faa'iido ma leh ayuu ka wadaa, asoo ka wada sidii aan u soo xaday ayaa la iiga xaday. Waa mahadsan tahay daawadahaasi Maxamed Cumar Ciise oo Muqdisho degmada Hodan jooga. Haya.
Aad iyo aad uu mahadsan yahay Amina. Sheekooyinku waa fara badan yihiin. Sheekadan waxaa la yihahdaa sheekadii trafikada ayaa ha trafikada sheekadan loogu magac daray.
Taraafikada. Haye,
Waxaa noo soo diray Cabdiqaadir Abuukar Sheekh Xasan. Waxaan joogaa buu leeyahay wadanka Finland ee qaaradda tan Yurub. Wuxuu ku bilaabay salaan guud barnaamijka, waanu ka qaadnay. Wuxuu leeyahay marka midbaa gaari watuu leeyahay ama baabuur. Waxaa qabtay buu yidhi qolada trafikada ee istaajisa gawaarida baabuurtii.
haye,
Markaas baa waxaa dhacda buu yidhi baabuurkiisii markii la istaajiyey ayaa baabuurkii ama gaariga uu watay ayaa nambarkiis taargada baabuurka qaybtiisii hore iyo qaybtiisii gadaale isku mid ma ah. Aaminoy, taargada baabuurka wada qaybtiisa hore tan ku qoran iyo qaybta dambe baabuurka laba taar ayuu wataa.
laba taarigoo kala duwan oo wataa, midna hore midna gadaal. Haye,
Waayahay, waxaa dhacda marka Aaminoy in ninkii taraafikada meesha taagnaa ee kala celinaya gawaarida inuu yidhaahdo war maxaa se kaa ah, maxaa ku helay? Su-aashii weydiiyey. Kii baabuurka wada ee gaariga watay intuu qoslo wuxuu yidhi wanioo baabuurka aa wato waxa weeyaan uu yidhi tusaale ahaan adiga wejigaaga iyo qaybtaada dambe madaxa isku taarga maaha, iskumana eg.
ninkii dhamaayo ku musli, laa ilaaha illa Allah Maxamed.
Marka baabuurka aan wato maxaa ka rabta oo leeyahay. Sheekadaas waxaa noo soo diray Cabdiqaadir Abuukar Sheekh Xasan oo jooga wadanka Finland ee qaaradda tan Yurub. Aad iyo aad uuna u mahadsan yahay.
Daawadahani wuxuu joogaa wadankan Ingiriiska, khaasatan gobolka Midlands, magaalada Manchester. Wuxuu yidhi Cumar Xasan Cumar baa la yidhaahdaa. Sheekadan wuxuu yidhi aan idiin soo qora, magaceeda waxaa la yidhaha Cambuulo way iga xer badan tahay. Wuxuu yidhi waxaa jira sheekh caalim ahaa oo diinta ku xeel dheeraa, dadkuna waa u cilmi doonan jireen oo xer buu qabay sheekha ka raacda cilmiga iyo qur-aanka. Marka wuxuu yidhi markastoo casharka ou dhameeyo sheekha agtiisa barwaaqaa iska tiila. Xerta wuxuu yidhi wuxuu siin jiray cambuulo, bun iyo daango ayuu siin jiray yidhi. Markaas maalintii dambe abaar xun baa dhacda yidhi, jiilaal xoogaa sheekhii xoogaa maaragtay noloshii waa ku yara adkaatay. Wuxuu awoodi kari waayey raashinkii joogtada ahaa oo mar alla iyo markuu xerta maaragtay cilmiga u dhameeyo iyo qur-aanka uu siin jiray buu awoodi kari, waajaabkiibaa ku xumaaday.
Oo siin jiray. Sa
Xertii baa markaas waxa ka dambe waxay bilowday inay tartiib tartiib u yaraato.
Meesha xer badan ka iman jirto maanta mid yaraa imaanaysa, maalinta kale mid kaloo yaraa imaanaysa, ilaa meesha cambuulo iyo daanga ma leh. Show dadkuba cilmiga qaar soo doonta waaba iska yaraayeen, laakiin intooda badan waxaa soo jiidan jirtay raashinka meesha fiican ee meesha lagu hayo ugu cunayo. Markii dambe sheekhii waa fekeray buu yiri, si alla dhibaataba ha ku noqotee raashinkii uu bixin jiray, bunkii iyo cambuuladii iyo daangadii dib u bilaabay buu yiri.
Si dadka loo soo
Wuxuu arkay yiri haddana meeshoo tartiib tartiib usoo camarmaysa oo tartiib tartiib xertii u imanayso. Maalintii dambe ayuu isagoo cilmigii iyo qur-aankii markuu xertii u dhameeyey buu si kaftana ugu hoosgeliyo u raaciyo, wuxuu yiri, wallee cambuula waa iga xer badan tahay uu yiri. Waa mahadsan tahay Cumar Xasan Cumar oo jooga wadankan Ingiriiska, magaalada Manchester. Aad baa umahadsan tahay.
Aad iyo aad u mahadsan yahay Aamino. Sheekadan waxaa loogu magac daray Kaala Gurigii Hooyada Aan Ku Geeya Macante.
Haye.
Waa kaala guri hooyada aan ku geeya macanta iyo familkiin iyo qoyskiini buu leeyahay. Salaan guud ee barnaamijka waxaa la salaamaya daadiyaasha barnaamijka iyo soo saaraha barnaamijka Amina iyo guud ahaan farsamo yaqaanada iyo TV-ga. Intaa kadib salaan waxaa lagu bilaabay maalin maalmaha kamid a ayaa waxaa dhacday, waxaa noo soo dirtay Deeqa Axmed oo joogta magaalada Kuala Lumpur ee caasimadda waddanka Malaysia. Waxay leedahay nin iyo xaaskiis ayaa siday iskula joogeen ayaa maalintii dambe ninkii xaaskiis u yeeray, Aaminoy.
Haye.
Heblaayo kaalay, heblaayo kaalay, siduu ugu yeeray markii dambe waxay tiri, war wax yar dhar baan feereysanayaa, dharkii aan kaawadeynayaa. Markaas buu wuxuu yidhi, war maanta kaawadeynay feeran waa la iiga daran yahay, horta soo deg, soo deg, sida ugu dhaqsiyaha badan soo carar. Way timid ayadii oo naxsan oo ordaysay u timid. Markaas waxay weydiisay, maxaa dhacay intaasoo ila sugi laada? Markaas buu wuxuu ugu jawaabay, soo qaada shandadaada hadda, horta soo qaada shandadaada, waxaan ku geynayaa guriga reerkiina, waayo aniga waxaan rabaa inaan xaas kale kula guursado, guriga reerkiinaan ku geynayaa, sidaa daraaddeed nakeen. Xaaskii intay naxday oo gabar raalliye ahayd meeshii oohin iyo ciil iyo caro, markaasay shandadeediina soo jiidatay oo iyadoo yaaban guri hooyadeed mar allaaliya markii loo dhowya iyo gurigii qoyska ayuu wuxuu yidhi ha waxaa sheekada marka mid u egna hadda kahor waa naloo soo diray. Markaasba wuxuu leeyahay, ha gacliso, kulama aanan guursan, mana rabin inaan kula guursado, waxaan tijaabinaya in ay jeceshahay in kale. Waayahay, sheekadaas waxaa noo soo dirtay Deeqe Axmed oo joogta magaalada Kuala Lumpur ee caasimadda waddanka Malaysia. Aad iyo aad ayna u mahadsan tahay.
Gabadhani waxay tiri, magacayga waxaa la yidhahdaa Saciida Gaacir Maxamed, Nairobi baan joogaa bay tiri, dalka Kenya. Waan idin salaamayaa. Salaan dabadeedna waxaan rabaa bay tiri inaan sheekadan kaala qayb qaato bay tiri, nala fiidso oo daawadayaasha u gudbiya. Waa tahay. Waxay tiri nin reer miyaya ama reer baadiye ah, qofba siduu u yaqaano, ayaa magaala soo galay. Magaaladii markuu maalmo joogay oo reer kaleeto kusoo dego qaraabadiisa, ayuu wuxuu u baxay suuqa. Wuxuu arkay dadkii suuqa jooga badankood oo joornaal u kala ordaa gadanaya, joornaalkaasi warqadihii ku rukman. Markaasuu yaa wuxuu yiri, joornaalka maxay yihiin wax? Markaasaa la yidhi joornaal baa la yidhaah. Oo wuxuu maxaa saan loogu kala boobaya? Markaasaa waxaa la yidhi waxaa ku yaala cayaar kulul oo laba kooxood dhex maraysa. Wuxuu is yiri, bal waxaan cayaar waxa kululu ku yaalaan adiguna soo gado. Lacagtii buu dhiibtay, joornaalkuu soo gatay. Guriga markuu yimid, guriga waa guri magaalo, reerka waxay tiri talaajada u taalla ama filmtijeer, qofba siduu u yaqaan, ama qaboojiye. Qaboojiye inta furo joornaalka hore ka geliyay. Iska xoryaa warqadahaad ku guraysa meesha maxay yihiin? Markaasay wuxuu yiri, war laba kooxood ayaa ku yaala oo cayaar kululi dhex marayso, marka hanaga qaboobaana buu yiri, yaa hanaga qaboobaana buu yiri, oo ha qaboobaanaan isleeyahay howr saasaan u gelinayo.
Joornaalada.
Saciido Gaacir Maxamed, waad mahadsan tahay walaalo. Haye.
Waayahay, inta xagga muuqaalada intaanan aadin sheekadan haddaan ka hormarsiiyo Aamino, sheekadan waxaa noo soo dirtay Leyla Sheekh Cumar, waxay degan tahay magaalada Nairobi ee waddanka Kenya. Caawar Kenya waraaqooda waa fara badan yihiin. Aad iyo aad ayna u mahadsan tahay Leyla. Waxayna weydiisay su-aal ay leedahay daadiyaasha barnaamijka, khaasatan Aamina waxay leedahay aan jecelahay inaan ku hormaro. Haddii aan wax yar ina weydiiyo, waxaad nagula kaftantiin baan leedahay barnaamijka Nala Fiidso markuu bilowdo oo hawada uu soo galo, waxaad tirahdeen gambarada qaata, kuraasta diyaarsada, qaxwada shubta, buskudka soo qaata. Intaasoo dhan horta waa waxaa noo sheegtiin bay tiri, laakiin waxaan rabaa inaan ina weydiiyo bay leedahay, idinka laftirkiinana hortaagan bay leedahay oo ka hadlaysa aniga adiga, idinkii buskud iniima yaalay tiri hortiinii oo af qalalan baa nagula hadlaysiin oo gambarana kuma fadhisiin. Horta idinka noo bilaaba oo caweeya si buskudkii annagana aan u qaadano.
Waa mahadsan tahay. Waxyaabahaas waxaan ka fikirayna kamid yihiin.
Leyla Sheekh Cumar.
Lula.
Leylo Sheekh Cumar.
Leyla Sheekh Cumar, oo aad baad mahadsan tahay Leyla. Waana runta ha horta, laakiin annaga maadaama aan shaqaynayn, annaga waxaan isleenahay idinku shaqeeya oo Sheeko xiise leh daawadayaasha u sheego oo ayaguna ha iska nafisaano oo darmooyinka ha ku fariistaano oo gambarada ha ku fariistaano oo shaaha ha isu soo hordhigaano. Marka annaga waxa weeye idinka ayaa mudnaanta idinka ayaa leh oo barnaamijkii loogu talagalay. Hase ahaatee annaga qudheen wasaga kaaya fiicnaa lahayd, soo maaha? Shaah yaroon iska fiiqfiiqsano, iska yara fafadhiisano. Marka aad baa u mahadsan tahay walaalo, insha Allahu adiguna mahadi ha kaa gaadha haddaad bana soo xusuusato.
Mahadsanid.
Muuqaalka ugu horeeya caawa muuqaalada aan haynaa nasiibka u yeeshay waxaa la yidhaahdaa Ilka Case. Wiilka la yidhahdo wiil dhalinyaro ah Soomaaliyeed, isla markaana ku nool weeyaan waqooyiga America ayuu ku nool yahay, welibana ka mid ah dadka aada ugu horeeya dhinaca dhaqan aqoonka, oo waxa weeye dhaqankaaga inaad taqaano kuma xira inaad qof da' tahay, kuma xira dhaqankaaga. Dad badana dhaqan aqoon ah oo yaraanta baa ku aqaan.
Si wanaagsan.
Marka Ilka Case muuqaalkan maaragtay idin soo gudbinaya.
Caawa waxaynu joogaa Nomadic Studio, waxaa ila joogo fanaanka Ilka Case, promoterka Yama, actorka JK iyo anigoo DJ Amor. Heesahaaga waa dhegaystay, muusigaaga waa dhegaystay, waxyaalo badan dhegaystay. Caawa maxay heesaabtay?
Caawa waxaa noo hayaa video dhaban ku hanaanina caawa.
Iwaal hey, iwaal, iwaal, iwaal yaa akhi.
Walaashay baa tahoo labaad iga weyn tahaye, wanaag baan ku wadaa, weynay haydheheen wadnaha.
Haye.
Qurbaha waa meel qariban horaan ku waaniyaye, ehelka wehesha oo weynay haydheheen wadnaha.
Haye.
Waalidka waa duca kududa qur-aanka lagu wariyey, wadaad baa noo sharaxay, weynay haydheheen wadnaha.
Haye.
Nin weyn baan ahay aniga, 25kii wax yar baa iiga haray, weynay haydheheen wadnaha.
Haye.
Hani warkeedii hoo wiiliya guur wada dhasheen, wataan laabta aan ku qoray, weynay haydheheen wadnaha.
Haye.
Anoo guureen walaal baraf walana u da'i bareegii waayaye, weynay haydheheen wadnaha.
Haye.
Watii wiishkii ila wacay wadaanta hoo la yiri, weynaha waa boqorkiie, weynay haydheheen wadnaha.
Haye.
Dhakhtar baa la ii duldhigaya dhalay wiilka la yiri, wardoy wiilka ee matiri, weynay haydheheen wadnaha.
Haye.
Washington meelay dhahaan cadowga u fududa oo safiya waran ay sitaan ayuu waaga igu baryay, weynay haydheheen wadnaha.
Haye.
Biraha waan weheshadaa, murqaha waan keediyaa, cadow imahanjabe, weynay haydheheen wadnaha.
Haye.
Inaan mudaan rabaa, mudoon meel dheer u kaco, meelaan meelahaan ahayn ka maadeeyaan rabaa.
Haye.
Webigii Gaarisoo gododay, Wajeer aran uu ka dhacay, waase weylaha barqani, weynay haydheheen wadnaha.
Haye.
Wardheer dhaantada la xidhay, widhwidh heelada la tumay, wardhiiglay nabad noqotay, weynay haydheheen wadnaha.
Haye.
Waanadii waan qaatay oo fankii waan dhaafayaa, wardiga waan wada hayaa, weynay haydheheen wadnaha.
Haye.
Weynay haydheheen wadnaha.
Haye.
Weynay haydheheen wadnaha.
Haye.
Weynay haydheheen wadnaha.
Haye.
Waa tahay, waxaan filayaa inaad ka wada bogateen. Halkaasaan kaga baxaya. Haya Maxamed.
Waayahay, mahadsanid Aamina. Sheekadan waxaa lagu daraa magaceeda waxaa la yihahdaa baska dambe soo raaca ama gaariga dambe. Nin baa waxaa la yidhi bas buu raaca. Marka hore salaan guud aa lagu bilaabay. Aad iyo aad u mahadsan yahay daawadaha. Waxaa noo soo diray Cabdikariim Garuun oo isagu ka mid Gabilay jooga, kana mid a dadweynaha sida wanaagsan ugu xiran barnaamijkeena Nala Fiidso. Marka koowaad waanu ku salaamayna Cabdikariim. Marka xigta Cabdikariim wuxuu leeyahay Aaminoy, mar wuxuu yidhi maalin maalmaha ka mid a ayaa nin sarqaansan oo cirkaa maraya ayaa wuxuu soo kora buu yidhi bas, adigu baskii buu soo galay. Kursi marka wuxuu ag fadhiista baska daaqadiisa u dhow, kursigaas wuxuu u dhow yahay daaqadii, daaqadiina waa u furanta, waxaa u furan muraayadda daaqadaa furan. Meeshii siduu u fadhiyay oo baskii uu marayo isagoo xooli u socda ayaa waxaa dhacday, waxaa kusoo dhacay dabeeshii, koofi uu watay ayaa dabeeshii ay ka raacday, baskiina geeskii u saaran yahay. Ninkii cabsanaa koofiyaddii markay ka duushay ee dabeeshii raacday, intuu dib usii jalaacsaday ayuu shilimaad yaryar oo uu watay ayuu inta soo bixiyuu ka daba tuuray, uu yidhi baska dambe soo raac. Iga daba koofidii.
Koofidii baska daba soo raaca.
Waayahay, sheekadaas waxaa noo soo diray Cabdikariim Garuun, islamarkaana uu leeyahay ulajeedadu waxay tahay dadka sakhraansan inaysan wanaagsaneen. Aad iyo aad uuna u mahadsan yahay.
Weliba wuxuu kamid yahay Cabdikariin dadka dhalinyarada dhaqankana ku wanaagsan, insha Allahu.
Maasha Allah.
Waa tahay, anigana haddii aan ku xiriiriyo gabadhan waxaa la yidhahdaa Fartuun Cabdullaahi Muumin. Waxa ay tiri: waxaan joogaa wadanka Talyaaniga oo aan fariintan idinkaga soo diray, waana idin mahad celinaya barnaamijkiina quruxda badan leh. Walaal, waad mahadsan tahay. Kadibna tix baa hayaabay tiri, dowladda iyo maamulka cusub ayaan waxay tiri kula dardaarmaya, waxaan leeyahay hogaanka adkeeya. Waa tahay, marka sida ugu wacan ayaan isku dayi doonaa inaan u akriyo.
Maasha Allah.
Waxay tiri: xilka aad sidaan xarigiisa adkeeya, Xumaan yayna ka taaban, xaqiiqdaana ka duula. Waxay tiri xurmaad naga mudan tihiin, xilkas baad u muuqataan, xasiliya dalka burburay, xabad naga dhiga, xabaddana naga dhiga dhammaanteen xidigtii calankii lahaa. Waxay tiri xumaantana xumaantii ka dhowra, innagana wixii naga dhex ognaa. Waxay tiri xalliya xaakimkiina weheshada. Aad baad u mahadsan tahay. Daawadahaasi ama gabadhaasi inoo soo qorto waa Fartuun Cabdulaahi Muumin oo wadanka Talyaaniga joogta. Fartuun, aad baa u mahadsan tahay walaalo. Haya.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Waxaan ku keenay nabadaas sheekadan waxaan loogu magac daray, sheekana ma ah, waa fariin, waa baaqi nabadda ayuu leeyahay.
Baaqi nabadda, haya.
Baaqi nabadda. Magacaygu wuxuu yidhi waa Xasan Deeq Cabdikariin Diiriye, waxaan joogaa buu yidhi magaalada Nairobi ee waddanka Kenya. Toddobaadkan waxaa moodaa sidaan sheegay magaalada Nairobi iyo guud ahaan waddanka Kenya Soomaalidu ku nool sheekooyin fara badan inay barnaamijka u soo direen, wayna ku mahadsan yihiin. Salaan guud oo barnaamijka intaa kadib aaminayo wuxuu leeyahay ulajeedada fariinteydu waxay tahay, wuxuu si qaas ahaaneed ula hadlayaa magaalada Muqdisho. Waa siduu u soo qoray Xasan Deeq Cabdikariim Diiriye. Wuxuu yidhi magaalada Muqdisho, wuxuu yidhi ama 16-keeda degmo inta ku nool waxaan ka codsanaynaa buu yidhi dadweynaha ku nool magaalada Muqdisho inay dhexda u xirtaan nabadda. Waa siduu hadalku u dhigay, ayna tahay hadday xaliyaan buu yidhi degmooyinka magaalada Muqdisho dalkao dhan xal ayuu noqon lahaa. Waxaan ka codsanaynaa inay, wuxuu leeyahay, ee horumarka iyo hormuudka dalka ay noqdaan. Waana fariin ku socota buu leeyahay khaasatan marka laga soo tago Soomaalida buu leeyahay dadka ku dhaqan gudaha magaalada Muqdisho oo uu ka rajeynayo. Wuxuu leeyahay dhibaatooyinka inta ugu badanna waxay ka dhacaan Muqdisho. Waxaana fariintaas soo diray Xasan Deeq Cabdikariin Diiriye oo jooga magaalada Nairobi waddanka Kenya, ugu magac darana baaqi nabadda.
Waa tahay. Inta aanu Maxamed Saciid isagoo dhankiisa muuqaalka inoo soo qaban, anigu waxaan gabaygan aad buu u dheeryahay runtii, waan soo gaabin doonaa. Waa geeraar waxaa soo qoray Ibraahim Cismaan Afrax. Ibraahim Cismaan Afrax hadda ka horna dhowr gabay noo soo qoray. Waxa uu yidhi aad baan idiin salaamayaa. Gabaygan waxaan geeraarkan ama maansada soo socota waxaan u sameeyey buu yidhi saxaafadda Soomaaliyeed. Waxaan curiyey buu yidhi 6dii bishan aanu ku jirno, macnaha waa shalayto soo maaha, maanta waa 7 soo maaha. Marka wuxuu yidhi sababtuna waxa ay tahay buu yidhi waxaa laygu casuumay xaflad ay ku qalin jabinayeen suxufiyiin Soomaaliyeed oo ka dhacda magaalada Beledweyne. Waxaan ka hadlay buu yidhi wanaagga iyo dadaalka suxufiyiinta, aniga iyadoona wuxuu yidhi bidhaaminaysa tixdu doorkii ay ka qaateen dalku markuu burbursanaa ilaa waqtiga la joogo iyo kaalinta ay ku lahaayeen xasilinta nabadda iyo ku soo dabaalida geyiga Soomaaliya. Marka wuxuu leeyahay dadkii buu kula daardaarmayaa. Waxa uu yidhi maansadan wuxuu ka afeefanaya, waxaad ku arki doontaan dhexdeeda qabiil ammaanan ama qabiil aan ammaanayo. Qabiilka waxaan ula jeedaa buu yidhi saxaafadda. Saxaafadiibuu wuxuu ka dhigay hal qabiil ayuu ka dhigay, ayay isku noqonayaan buu yidhi.
Hal qabiil.
Marka saa hal loola socdo. Gabaygii waa kanaa. Marka irahde geeraarkii wuxuu yidhi deelayda maansada deer iyo gu'yaal badan dibnahayga uma furin, danyartiyo ciroolaha uma doogin waayaha, waan daayay murtidii ma dareersho geeraar, dambargabay ma maalo, dantaa gaabso igu tidhi. Maalmahan isdaba yaal doog iyo barwaaqiyo abaar weeye diif badan intaad dunida joogtana. Wuxuu yidhi ceshaa taag daraysaa inkastoonan diihaal lagu daahin gooraha. Wuxuu yidhi inkastoonan diihaal lagu daahin gooraha, rabbaa kaa dulqaado marbay dibirta guushiyo digashadu basiid tahay. Anna doorka maanta ah aan soo dareeriyo suugaan daboolnayd oo madxafkiiyo deelkiyo diiwaanka lagu qoray. Daraad wuxuu yidhi daraad googa-eenii markii darajadeeniyo towradii la duugee qublada isdirireen, qabiiladu isdirireen, oo kii itaal daran lagu dubtay fagaaraha oo duulka Soomaal badidood isdooxeen oo reerkii dirhamkiiyo dahabkoodii nabadgalay dibadaha u yaaceen. Wuxuu yidhi oo cuti duqoobiyo danyartuna qaxeenoo xeryo daris ku oodeen lagu daadgureeyo baco biyuhu ka dusayaan daar looga yeelo la dejiyo bannaan maran. Qabiil baa dabiib iyo dawo gaara wadayo daafaha adduunyada wuxuu yidhi u diraayay qayladhaan. Macnaha qabiilkaas wuxuu ka wadaa saxaafadda.
Si fiican.
Wuxuu yidhi oo dabkii holcaayayo, wuxuu yidhi doqobkii qamcaayayo, wuxuu yidhi daminaayay ololko darxumada xasuuqiyo ka digaaya baaba'a. Inta duulimaadkiiyo daqarada colaada iyo dabargoyntu socotaa, wuxuu yidhi Yaasiin madoonuhu hilibkeenu daaqayeen, qabiil baa dabiib iyo dawo gaar wadaayo. Qabiilkaas waa haddana saxaafadda markasta daafaha adduunyada u diraayay qayladhaan oo dabkii holcaayiyo doqonada qamaamiyo daminayay ololko darxumada Xasuuqiyo ka digaaya baaba'a. Markii ay dabayshiyo duufaantu timid oo dooniduna qallibantay, wuxuu yidhi: cagabarar cagabarar la daaqilay, qabiil baa dabiib iyo dawo gaara wadayo daafaha adduunyada u diraaya qayladhaan. Waagii dugaagiyo duurjoogta la sukulay oo diinta luudiyo, wuxuu yidhi, duunyada dhammaanteed laga eriyey duurkii, daaqii ay haysteen oo damalo waaweyn sidii deebta laga dhigay, dhuxuluhuna loo diray dalalkii Carbeed iyo kuwo aan darisnahay, qabiil baa dabiib iyo dawo gaara waday oo daafaha adduunyada u diraaya qayladhaan. Doomaha shisheeyaha markii ay dabanayeen kalluunkana, kalluunka markii ay dabanayeen kalluunkeena kala duwan oo dunida qaarkeed dacalada badeeniyo sunta noogu duugeen, qabiil baa dabiib iyo daawo gaara wadayo daafaha adduunyada u diraaya qayladhaan. Dulucdiyo ujeedada wuu soo dhammaynayaa. Marka dulucdiyo ujeedada warsheelaan ku dejiye, aan binjiga kaa dabciyo, darajada sarreeyiyo dadaalkiiyo wanaaggii qoladan u duudiyey, dadow mayla garateen, macnaha mayla fahamteen inay saxaafaddu doorkaa lahayd. Wuxuu kusoo gabagabaynayaa, wuxuu yidhi: dabaal garasho liitiyo doqon baa bireeyee daldalaya wariyaha, kuwa dila saxaafadda rabbaan ugu dacwoone, haddii aad daymootaan hadaynina wuxuushtee xabsi daa'in ku qufula, xabsi hala dhiga ku jiri, macnaha cadaaladda hala marsiiyo ayuu ka wadaa. Waa mahadsan yahay daawadahaasi, waa Ibraahim Cismaan Afrax oo magaalada Beledweyne jooga. Aad baad u mahadsan tahay.
Aad iyo aad u mahadsan yahay, iyadoo weliba sanadkan ahayd sanadkii ay ugu dilka badneyd saxufiyiinta Soomaaliya lagu dilay gudahooda. Allah u wada naxariisto, inta dhibaatada kasoo gaartana Allah caafiyo. Iyadoo weliba muuqaalada ay soo socdaan, muuqaalkan waxaan kasoo duubnay oo weliba mobile baan uga duubnay, waa Amiin Artist, farshaxaniistaha weyn ee Soomaaliyeed oo dhawaanahan jooga magaalada ta London, islamarkaana xaflad weyn loogu sameeyey magaalada London oo lagu soo dhaweeyey, oona dadkii kasoo qayb galay uu islamarkaas farshaxanka ugu sameeyey sawirada uu markaas sameeyo. Nala daawada.
Waa tahay haddaan waa taa muuqaalkaas Amiin Caamir uu si isagoo toos ah uu wixii sawirayo od arkaysin. Hibe eebba ku siiyaa la habeen layskama qaado. Qofku wixii Ilaahay hibe u siiyo qofka qaadi karaysaa ma jirto. Waxa weeye Ilaahay baa ugu dowlgalay. Marka Amiin gacantiisa Alla ugu dowlgalay. Waxaana ka codsanaynaa Aniga Aamina ahaan, maadaama Amiininan la soo shaqeeyo wax badan uu yahay, hadda wixii ka dambeeya in uu u badiyo xaggu siyaasiyiinta wax ku duri lahaa inuu ka yaro nasto oo u badiyo wax badan oo kaloo laga hadlaa jire dalka iyo horumarintiisa oo ayaan kasii yaro jeesto.
Qawaaniin ha bulshada,
Waayo waxaan waa lagu sii dawaqayaa, maalinba labaa is haysata, maalin kale shan baa is haysata, maalin kale ma dhammaanayaan moogta. Laakiin inuu bal dhinaca horumarka bulshada, maadaama gacantiisu barakaysan tahay, yaa dadkuna jecel yihiin, inuu horumarka bulshada iyo dhiirigelinta wadaniyadda iyo midnimada ummadda wixii ka talinaya inuu hadda kadib u badiyo. Walaalkay Amiin Caamir wax badanna runtii aan wada shaqaynay, waa salaamaya.
insha Allah.
Maxay ahayd, Ilaahay ha ugu dawgala shaqadiisa. Ma noo soo qabanaysaa barnaamijkii gabagabuu joogaayo? Laba muuqaalna waa dhimantahay, halkoo sheeka ma soo qabanay?
Hal sheekan kaaga hormar, Aamino, aad iyo aad oo mahadsantaha. Sheekadan waxaa la yidhahdaa Shakiga iyo Dhibkiisa. Waa sheekada ugu qosolka badneed toddobaadkan ee aan soo qabto. Magacayga waxaa la yidhahdaa buu leeyahay Cabdifitaax Tima Cadde. Waxaan joogaa buu yidhi magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ee Soomaaliya. Waxaan kala qayb qaadan lahaa, aan jeclaha buu yidhi sheekadan qosolka badan inaan kagala qayb qaato. Run ahaantii shakhsiyan waxaan u arkay sheeko qosol inay tahay, haddana fariin culus diraysa. Muhiimaddu waxay weeyaan inay fariin diraysa sheekadu, ay ulajeedadeeduna ay caddahay. Laba nin oo jaad cunayaal ayaa waxaa la yidhi maalin bay jaad waayeen. Markii ay cabaar joogeen ayaa waxaa la yidhi, nimanyo, jaadna ma haysano, bal aynu wax habeenno.
Haye.
Markii sidaas lagu tashta ayaa waxaa la yidhi waaya amba wax habeenno. Kadib waxay go'aansadeen in dharkii meesha yaallay ay qaataan, bacmadow lagu shubo.
Haye.
Mid baa loo dhiibay, waxaa la yidhi, niyo dharkan noo soo qarxi, noo soo qarxi. Marka waxaa laga wadaa noo soo gad. Wixii dharkaas nooga soo gadid kadib jaad ama se qaad, qof walba siduu u yaqaano, noogu soo qaad. Sheekadu sidaas u dhacaysay. Ninkii waayahay bacmadoodiisuu qaatay, baskiiyuu la galay magaaladii, wuxuu u socdaa meel uu ka soo gado.
Haye.
Waxaa dhacda baskii mar alaaliya markuu soo fuulay ayuu bacdii madow uu la soo gala baska. Marka waxaa saaran, sida uu sheekada usoo qoray Cabdifataax, nin indhoolo ah, nin jiisa oo lugta wax uga dhaceen, iyo weliba haweeney uur leh. Saddexdaas qof baa baska saaran. Marka ninkan bacmadowga markuu la soo galay way shakiyeen. Ninkii indhoolaha waxba mama arki karo, laakiin ninkii lugta wax ka gaareen iyo haweeneyda uurka lahaa uurka lahayd iyo dadkii kale way shakiyeen. Bacdiisii madoobaha la soo galay isagoo rabay inuu dharka ku jiro magaalada kusoo qarxiyo oo ula jeedo inuu soo gado, kadibna qaadkii lagu soo gado. Aamina, waxaa dhacday baskii dadkii sida u shakisnaayeen oo bacdi madooba ay wateen ee shakigu ugu jiray ayaa waxaa dhacday teleefon baa waxa usoo diray kii kale guriga joogay. Markaasu wuxuu yidhi, hebelow, war maanta bahashi ma noo qarxisay?
Soo gadaa laga wadaa.
Ma soo gadaa laga wadaa. Markaasuu teleefonku ka jawaab, uraa maanta magaalada dad badan ma joogaanuu yidhi, ma aha, ma lahan buu yidhi, laakiin hadda xoogaa dada ayaan arkayaa, waa soo qarxin rabaa.
Waa daawada haye, magaciisa daawadaha
Waxaa la yidhahdaa Cabdifataax. Weli ma aana dhamayn, Aamin, aan kuugu sii dara. Mar allaali markuu yidhi waa soo qarxin rabaa, dadkii meesha saarnaa waxay u maleeyeen ninkan inuu isqarxin rabo. Markaasaa markaasaa haweenaydii uurka lahayd way boodday, oo kii kale lugta wax ka gaaran jiiska asna inta cararay uu wuxuu yidhi waa na qarxin rabaa.
beladii bay hoosta ku wadnaa.
Kii indhoolahana intuu maqlay uu asna ka booday. Markaasaa ninkii keliya waxa meesha ku soo haray, dadkii inta baska ka wada carareen, kii waxaa soo haray wax qarxinaya oo lahaa waxaan soo qarxinaya, waxbaan soo gadaya lahaa, kii iyo kii darawalka oo naxsan. Markaas wuxuu yidhi darawalkii la hadla, wuxuu yidhi, war darawal, dadkan ayagaa jirane, Allaha caafiye, baawarka hore u wad.
Daawadaha magaciisa igu celi markaa.
Waxaa noo soo diray Cabdifitaax Tima Cadde oo jooga magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya.
Cabdifataax Timacad waa mahadsan yahay. Horta Maxamed Saciid oo sheekadan aan kuu sheegay waa sheeko hadiya gooraale ka baxda telefishinkan Universal.
Ha, telefishinka si fiican
Waxaa jira ninka la yiraahdo Ajakis ayaa waay ninka bacda madow wada, waa Ajakis weeyaan. Waxa weye weliba sheekadu si faniya bay u dhacaysaa marka aad maaragtay aad muuqaal ahaan u daawato.
muuqaal ahaan u daawato. Ha,
Marka wuxuu noo soo sheegay daawadahan waxa sheekadii jiliinka ahayd muuqaalka dhig.
oo gaagaaban.
Weliba wuxuu leeyahay siduu u dhahayo markuu yidhaa waraa ha ma soo qarxiso, markuu yidhaa waraa ma maanta waxa waa suuqa Bakaaro dhan buuqa dhan waa xiran yahay, haye jimco waay, ma ogtahay, ha dad badan ma joogo, laakiin hadda dad badan hadda helay uu leeyahay. Hadda waa suuqa waa u dhowahay, dad badanna bas caasiga waa ila saaran yihiin, hadda aan qarxiha, aan qarxiha. Waa markaas markaan laba meel isku sheegayna. Daawadahaas aad buu u mahadsan yahay.
Hadda
Daawadahan kale wuxuu leeyahay 2004-tii, horta aan magaciisa ku bilaaba wuxuu yiri waxaan magacayga waa Dinaari, waa sida uu magaca usoo qoray, ma ogtahay? Waxaana joogaa buu yiri wadanka Argentine. Marka Argentintii South America inuu ka wado ayaa anigu kolley u fahmay.
Sax.
Ya wuxuu yiri shaqada 2004-tii baa wuxuu yiri baadiyaha Jamaame ayaa habeen ayaan aada buu yiri. Macnaa wuxuu ka hadlayaa dadka qofka reer baadiye waay, reer baadiye waay dhahaay, reer magaalkana iska wada, sida jaahil iyagu u noqonayaan marka nolosha miyiga la geeyo ayuu ka hadlayaa. Wuxuu yiri Baadiyaha Jamaame ayaa habeen wuxuu yiri, iyadoo ari la lisaayo ayaan waxaan dhaho aniga arigaan dhex galo tirada badnaa, ariga la lisaayo aan fiirina. Wuxuu yiri markaas waxaan waa kuu kaalmaynaa, nin fiican aan iska dhigaa. Yiri soo magaalo ka tago mogtaa arigaa waxaan soo qabto ku yihi orgi, ma orgiyaa la lisaa, orgi iyo riyaan soo qabto kuyo soo jeed. Wiil wuxuu yiri abtigay dhalo ariga lisaaya, marka uu arko yiri eriga wax aanu soo diyaariyoon rabo inuu liso, saas markuu u firo qosol hoostu ka qosol, qosol ula dhaco, qosol ula dhaco, qosol ula dhaco. Ar maxaa ku qosol? Ilaa wuxuu waxaan wada waa orgi, orgi lama liso, rida aan wadana irmaanba maahan buu yiri, waa guran tahay. Marka anigu halkaasaan barnaamijkii horta dhankayga kaga baxaya, laakiin waxaan saari doonaa muuqaalka soo socda. Waxa weeyaan fanaanadeena Faadumo Cabdilaahi Maandeeq, ciddi taqaanaa taqaana, fanaanad sharaf leh, caana oo Soomaaliyeed, wax badanna fanka kusoo jirta waaye. Muuqaalka soo socda marka haddaan taariikhdiisa wax yar ka sheego, waa markii hoobalada Waaberi dowladii hore ay tageen magaalada Khartuum ee wadanka Suudaan oo ay bandhig faneed ay weliba koob ku qaateen ay soo dhigeen weeyaan, ahna bandhig faneedyadii ugu waaweynaa oo ay ka qayb galeen hoobalada qaranka ee Waaberi Soomaaliyeed. Waa tana daawasho haboon.
Higloyad badamal hadhilaad noqo hadimaan anna haibashada dahaynay hadimaan anna haibashada dahayn hadimaan anna haibashada dahayn. Hankaygu hirka fog baad arag adigon binimaad heliyey adigon binimaad heli adigon.
Qadaha